Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Somaliland ayaa shuruudo hordhigtay Qaramada Midoobay, waxaana ay warbixinteennan oo uu qoray wargeyska Geeska Afrika aynu ku eegi doonaa waxyaabaha ay Somaliland ku waayi karto haddii xal laga gaadhi waayo khilaafka hadda taagan. Ilaa iyo hadda waxa aan la dhammaynin khilaafkii u dhexeeyay Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Khilaafkan oo muddo dhowr bilood ah taagnaa, warbixintan ku eegaynaa waxa uu salka ku hayo khilaafkaasi, shuruudaha ay Somaliland hordhigtay Qaramada Midoobay iyo waxa ay labada dhinac ku waayi karaan haddii uu xidhiidhkoodu xumaado. Halkee ayuu marayaa xidhiidhka Somaliland iyo Qaramada Midoobay? Maxaase ay Somaliland ku sheegi kartaa? Sidii aanu idiin soo gudbinay bishii toddobaad ee sanadkiina dhaafay, Wasaaradda Qorsheynta Somaliland ayaa waxay soo saartay wareegto ay ku joojinayso dhammaanba qorshayaasha arrimaha horumarinta ee la xidhiidha hay'adaha Qaramada Midoobay, taasoo sida muuqatay jawaab u ahayd heshiis iskaashi oo ay wada galeen Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya, heshiiskaasi oo magaciisu ahaa UN Sustainable Development Cooperation Framework. Waxaana la filayay in labada dhinac khilaafkaasi ka heshiin doonaan, howlaha horumarintuna ay sidoodii u bilaami doonaan marka la gaadho sanadka 2021. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda oo la joogo ku dhowaad 5 bilood, wax heshiis ah oo uu wargeyska Geeska Afrika oo warbixintan qoray uu ka warqabo oo ay labada dhinac gaadheen ma jiro. Welina waxaa hakad ku jirta shaqadii la xidhiidhay arrimaha horumarinta ee hay'adahaasi ay qaban jireen, inkastoo howlihii bini'aadantinimadu ay sidoodii u socdaan. Ilaa 20 hay'adood oo Qaramada Midoobay ah ayaa Somaliland ka howlgala, kuwaas oo qaar badan oo ka mid ah howlahoodu hadda uu xaniban yahay khilaafka ka dhex oogan Somaliland iyo Qaramada Midoobay. 2 toddobaad ka hor waxaa Somaliland soo booqday ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, waxaana uu kulamo la qaatay madaxweynaha qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada. Hase ahaatee, Qaramada Midoobay iyo xukuumadda Somaliland midkoodna kamuu hadal halka uu marayo khilaafkii u dhexeeyey, taas oo loo fasiran karo in ilaa iyo hadda wax xal ah aan laga gaadhin. Maxaa uu ku salaysan yahay khilaafka Somaliland iyo Qaramada Midoobay? Marka laga yimaado heshiiska iskaashi ee Qaramada Midoobay la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ka cadhaysiiyey Somaliland, waxaa jira arrimo ay Somaliland ka doonayso Qaramada Midoobay, kuwaas oo ku qoran 7 bog oo qoraal ah sida la sheegay, oo ay xukuumadda Somaliland u gudbisay Qaramada Midoobay dhowaan. Haddii warqadaha la baahiyey dhab yihiin, Somaliland waxa ay doonaysaa in Qaramada Midoobay ay la gasho heshiis gaar ah iyo borotokool lagu wada shaqeeyo, in si cadaalad ah lagu qaybsado khayraadka adduunku ugu deeqo wixii laysku odhan jiray Soomaaliya, in ay ku dhaqanto khariidadda Somaliland iyo magaca gobollada Somaliland, in xafiiska Qaramada Midoobay ee Somaliland ay yeeshaan xafiis madaxeedyo u gaar ah oo aan ahayn kuwo hoostaga magaalada Muqdisho, in daraasadaha ay Qaramada Midoobay ay sameyso aan lagu dhex darin kuwa Soomaaliya, iyo sidoo kale in Somaliland lagu soo wareejiyo barnaamijyada qaar sida ka loo yaqaano Food Security and Nutrition Analytics, barnaamijkaas oo lagu go'aamiyo mucaawinooyinka la xidhiidha arrimaha bini'aadantinimada. Ilaa iyo hadda ma cadda in Qaramada Midoobay ay shuruudahan aqbashay iyo in badh ay aqbashay iyo weliba in ay dhammaantood aqbashay. Haddaba waxaynu eegi doonaa maxay Somaliland ku waayi kartaa haddii khilaafkaasi uu sii daba dheeraado. Hay'adaha gargaarka ee caalamiga ah ee ay Qaramada Midoobay ka tirsan tahay ayaa waxaa lagu qiyaasaa in Somaliland ku isticmaalaan dhaqaale lagu qiyaaso inta u dhaxaysa 300 ilaa 400 oo milyuun oo dollar marka la isku daro arrimaha bini'aadantinimada iyo kuwa horumarinta, taasi oo macnaheedu tahay in Somaliland ay dhaqaale iyo mashaariic horumarineed ku waayeyso marka ay muddadu sii dheeraataba. Waxaa laga yaabaa in 3da bilood ee sanadkan ee horraantiisa Somaliland khilaafkan ku weydo lacag lagu qiyaasay in ay gaadhi karto ama ay ka badan karto 40 milyan oo dollar sida dadka qaar ay qiyaaseen. Haddii ay dhacdo in mashaariicda qaar meelo Somaliland ka baxsan loo wareejiyo ama la dhimo xaddigooda, waxaa dhici karta in dad reer Somaliland ahi shaqooyinkooda waayi karaan, mashaariic horumarineed oo socdana meesha ay ka baxaan. Haddaba maxaa ku seegan Qaramada Midoobay khilaafka kala dhexeeya Somaliland? Hay'adda Qaramada Midoobay oo ay mabaadi'deedu ka mid tahay dhexdhexaadnimo.
Haddii is-afgaranwaaga u dhexeeya Somaliland uu sii jiitamo, waxa ay dhaawac soo gaadhsiin kartaa sumcaddeedii dhexdhexaadnimo, sidoo kalena waxa ay lumin doontaa waddan ay 30kii sano ee ugu dambeeyay ay ka shaqaynaysay oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika. Waxaa iyaduna dhici karta haddii khilaafku uu aad u fogaado in qaadhaan-bixiyayaasha iyo Qaramada Midoobay ay ku kala aragti duwanaadaan sida Somaliland loo waajahayo, taasna ay Qaramada Midoobay ay ku lumiso dhaqaalo iyo saaxiibo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in khilaafkanu aanu labada dhinac midna aanu dan u ahayn, loona baahan yahay in la badbaadiyo wada shaqayntii Somaliland iyo Qaramada Midoobay ee muddada dheer soo taxneed.